Magacayga waa Axmed Caydiin Salaad, milkiilaha shirkadda hadiyadaha Regaalo ee ku taalla magaalada Muqdisho. Regaalo waxay qabataa, waa dukaan loogu talagalay hadiyadaha lamaanaha, dadka isjecel, waalidiinta, mas-uuliyiinta, meel muxuu sheegay kasoo doontaan hadiyadaha iyo wax kastoo quseeya dadku inay wax isku hadiyeeyaan. Shirkadda Regaalo maamulkeeda, shaqaalaheeda iyo dhammaan macaamiisheeda waxay ka qayb qaadanayaan shirka hal abuurka ganacsiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Abshir Raage. Waxaan ka mid ahay dadka aasaasay shirkadda Somaliles. Shirkadda waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid in qofka uu iibgeeyo ama kiraysto qaab online ah, iyadoo si fudud ee qofka wax iska iibinaya ama kiraysanaya iyo qofka iibinayaba si fudud ay isku arki karaan ama ay wax kala bixi karaan. Waxaan ka qayb qaadanaynaa shirka hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee YES, waana bogaadinaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac, maamulaha Beerta Nabadda. Beerta Nabadda saa ujeedaan waa goob dalxiis ah oo loogu talagalay in qoyska Soomaaliyeed uu ku dalxiiso, khaasatan kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Beerta Nabadda waxay ka qayb qaadanaysaa shirka hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka dhici doona magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Cali Axmed Maxamuud Sid Cali Kukaay. Waxaan joognaa maqaayadda Pizza House oo ah maqaayad dhowaan laga furay dalka oo wax badan kusoo kordhisay magaalada, oo ah meelay badanaa dadka iskugu imaadaan, dhalinyarada aad ugu nastaan xilliyada nasashada iyo xilliyada fasaxa, keentana magaalada waxyaabo badan oo ka maqnaa dalka iyo guud ahaanba magaalada. Waxaan ka qayb galaynaa madasha hal abuurka ganacsi ee dhalinyarada Soomaaliyeed, waana bogaadinayna inaan ka qayb galno fursaddaas.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim. Waxaan ahay maamulaha Zaylac Publisher House. Zaylac waxay qabataa daabacaad, iibinta buwaagta, translationka iyo tawsiicinta buwaagta. Waxaan ka qayb galaynaa shirka hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Xaamiim. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Access TV. Waxaan u qaabilsanahay, waxaan ahay madaxa marketingka ee shirkadda Access TV. Waa shirkad TV ah oo magaalada Muqdisho, local TV ah magaalada Muqdisho. Waxaan ka qayb gali doonaa anagoo isku duuban bahda Access TV, shaqaale iyo madaxba, shirka hal abuurka ganacsiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka dhici doona magaalada Muqdisho.